Waa lo'dii la yidhi oo kale, dabada ama xumbo kula jirtay ama xaar kula jirtay. Jees-jeeskiisa waxaan ka fahmay gabaygii ahaa: daabaca ninkii kugu dhuftay ee daabka kuu celiyey iyo kii dulashanay ku yidhi wax isma doorshaan. Waa qof nabar ku dhacay ama la dilay ama la jebiyey oo si xun u sii socdo weeyaan, amaba waa baga oo kale. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta daafaha dunida, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, meel kasta oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo iyo xilli kasta idin tahay, ciid wanaagsan. Caawana barnaamijkeenna waxaynu ku lafaguri doonnaa ninkii brofesoorka ahaa ee lagu magacaabi jiray Axmed Ismaaciil Samatar iyo weliba beeshiisii Samaroon. Aan iswada raaciyaba eh, haba wada qaato, cagta ha ku xaadhe eh, isagoo cagta ha ku xaadhe eh, ma Somaliland bay dhabar jebinayaan mise wax kalaa jira? Xilligii sannadkii hore ee uu socday dagaalkii Laascaanood, muddadii 9-ka bilood ahayd, ayaa markii ay ciidamada Somaliland ay ka soo baxeen saldhiggii weynaayee taliska aagga bari lagu magacaabi jiray ee Gooja Cadde, magiciisuna uu caan baxay, ayaa isla maalmo kadib, 3 2 maalmood kadib, waxaa saxaafadda soo istaagay Xildhibaan Maxamed Abiib oo la qoonda ah Axmed Ismaaciil Samatar. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland kana mid ah mudanayaasha baarlamaanka Somaliland ayaa saxaafadda weliba barnaamij waraysi dheer ah oo laga qaaday waxa uu hambaliyeeyey jabka waxa uu ugu yeedhay, waa siduu isagu aaminsan yahay, in ciidankii Somaliland lagu soo jebiyey dagaalkii Laascaanood, Laascaanoodna ay ka soo baxeen iyo saldhiggii Gooja Cadde. Xogaha qaarkood ayaa xilligaas aanu helay ayaa tilmaamayey inuu iska hor imaad ka dhacay amaba dhagax tuur dumar halkaa uu ka degan yahay magaalada Hargeysa xaafaddiisa, dhagax tuurkaas iyo weliba buuqaas oo sababay xaflad la sheegay 25-kii Ogos habeennimadii ciidanka Somaliland ay saldhiggaa ka soo baxeen, xaflad lagu qabanayey iyo durbaan iyo sacab iyo mashxarad lagu hayey gudaha gurigiisa, waa guriga uu xildhibaanku hoygiisa ah, taasi oo dadku ay u fahmeen in markaas loo dabaaldegayo ama dadkaasi xaafaddiisa iyo gurigiisu ay u dabaaldegayaan in ciidanka Somaliland la soo jebiyey. Sheekh Cabdulaahi Cali Jawhar, sheekhulbeledka Boorame, oo isaguna la qoonda ah Axmed Ismaaciil Samatar, ayaa maanta masaajid ku yaalla magaalada Boorame isagoo ka khudbadaynaya ciiddii Carafo waxa uu afka ku ballaadhiyey in uu jiro wax la yidhaahdo maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo, kaasi oo sida laga dhadhansanayay hadalladiisu isaguna u muuqday in uu ku raad joogo amaba uu la dhinac yahay xildhibaankaas aan warkiisa idiin soo sheegay. Sidoo kale akhbaarta degdegga ah ama wararka degdegga ah iyo xogaha ayaa waxay sheegayaan inuu isaguna ku hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ninka lagu magacaabo Ismaaciil Saylici, maxaa la yidhaha, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo madaxweyne ku-xigeen ka ahaa Somaliland 14 sano, laba madaxweynena la soo shaqeeyey, oo madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu muddada la dhammaystay, iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo uu hadda madaxweyne ku-xigeen u yahay. Kursigaa isaga ah horta reer Somaliland gudahooda dad badan ama beelo badan oo lagu tilmaamo beelaha darafyada amaba beelaha dhexeba qaybo ka mid a ayaa in badan isu soo sharaxay. Dad badan ayaa cuqdad ka qaaday oo isweydiiyey sababta reer Boorame loogu xidhay kursiga labaad ee loogu naasnuujiyo. Wakhtiga ayaa ka jawaabi, balse Aan dulucdayda iyo ujeeddada u soo daadego. Haddii uu hadlay xildhibaankii, xogtiisa aynu helay, sheekhi xogtiisa aynu helay, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii oo isla hadda xilka haya aynu xogtiisa helay oo aynu soo gaadhayso, Axmed Ismaaciil Samatar, oo Soomaalidu ay Brofesor Samatar u yaqaanaan, brofesor weyn u yaqaanaan, nin aad u magac leh, miidiyaha in badan ku jiray, jaamacadaha Maraykan wax ka soo dhigi jiray, isaga iyo rag dhifa oo ka mida Soomaalida arrimaheedaba wax laga weydiin jiray markay noqoto idaacadaha ama warbaahinta adduunka Soomaalida, Axmed Ismaaciil Samatar ayaa isku wada daro wax laga weydiin jiray, ayaa si jees jees leh xalay, si jees jees leh waxa uu uga hadlay arrimo ku saabsan Somaliland, iyadoo meel su'aala lagu weydiinayo. Horta ma odhan karno siyaasi baa hadlay ama brofesor baa hadlay ama aqoon baa hadashay, ma odhan karno, laakiin waxaynu odhan karnaa markii intiina daawatay muuqaalka noocaasa waa reaction baynu odhan karnaa. Reaction ayuu bixinayey. Ma garan karno waxaa halkaa gaadhsiiyey reactionka dhallinyarada, dee hadba heestii cusub iyo hadba wixii yara qosol leh iyo hadba wax yaroo maalayacni ah sida ababababaha madaxtooyada dalaq oo kale ayaa reactionka laga bixin jiray. Isaga laftiisu wuxuu ku daba tumanayaa ama uu ku daba jiraa xafladaynta iyo hambalyaynta uu Maxamed Abiib ku dhawaaqay ee uu yidhi Somaliland ciidankeedu inuu soo jabo nefis neef baa naga soo baxday ama nefis baanu ku dareen, waa nalagu dulmiyi jiray, waa kanoo waa keero waa kaas. Waxaa isweydiin leh horta ninkan odayga ah ee Brofesor Samatar ah muddo 20 sano ku dhow ama 15 sano, ilaa iyo dowladdii kumeelgaadhka ahayd ee Carta Cabdiqaasin xilligii lasoo doortay, idaacadaha reer galbeedka markuu ka hadlayo midnimo Soomaaliyeed iyo wuxuu difaaci jiray wax aan anigu weligayba aaminsanaa in aanu markaa waxna ka gelin waxna ka gudin. Ugu dambayntii Maraykan iyo galbeed buu ka soo kicitimay, Xamar buuna ka degey. Doorashadii 2017-kii ayuu halkaas goobjoog u ah, waxaana loogu doortay xilligaas xildhibaan ka mida xildhibaanada federaalka. Waxaad arkayseen 3 bilood mise 4 bilood meelaha xilligii la doortay kadib, isagoo Soomaalida Maraykanka u tegey oo isbihinbihinaya oo malaha ma wasiir beereed iyo waxbuu rabay, wasiirka beeraha iyo mise wasiirka lo'da, xanaanada xoolaha iyo lo'da iyo waxa noocaasa loo diiday oo uu rabay, ma garan karno. Isagoo cadhaysan calaa kulli xaal oo jaaliyad Soomaaliyeed oo Maraykanka isugu timi, isaga iyo weliba waxa uu helinayay habeenkaas xafladda, Allah u naxariistay Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Soomaalidu meel ay joogaanba waa dad ku kala war qaata hadba siyaasiga ka yimaada waddanka, meeshuu doono iyo maamulkuu doonaha ka yimaada ha uga yimaadee, si simanna markaas u qaabilaa. Dadkii xog warranka ka rabay iyo waddankii ma soo dhismayaa, rajo ma laga leeyahay, rajadu intay la eg tahay, sidee bay wax u socdaan, ma kor baa loo socdaa mise meel baa la fadhiyaa? Dadka hortoodiibuu isku casilay, wuxuuna iska casilay xildhibaannimadii loo doortay. Waxaa la yidhi lo'du baa la yidhi dabada ama xumbo kula jirtay ama xaar kula jirtay. Brofesor Samatar maalintii uu Somaliland uu Xamar ka tegey ee Somaliland lagu soo dhoweynayey, sida runtii ah halka caawa aan ka aaminsanahay ama halka uu taagan yahay ayaan ka aaminsanahay, isagoo ooyaya oo niyad jabsan oo sidii ilmo yaroo carruur ahoo nacnac loo diiday oo kale inuu Somaliland ka tegayo ayaan maalintaas sheegay. Xalay waxyaalaha uu meesha uu markaas reactionka uu ka bixiyey ama uu ka sheegay waxaa ka mid ahayd dhowr qodob. Waxaa ka mid ahaa aqoonsi Somaliland inay hesho. Waxaa ka mid ahaa sidoo kale Qodob aanan ku diidin oo ah dukumenti qoran ama dacwad qoran oo rasmi ah oo adduunyada gaadhay oo Somaliland ay dirtay oo ay ku dacwoonayso oo adduunyada ay kaga dalbanayso ictiraaf in aanu horta adduunyada gaadhin. Balse waxaa hadal isku fuuqsaday jees jeeska iyo xataa marka la hadlayo ee qofku uu hadlayo, miidhiyuhu luuqad buu ku hadlaa, saxaafaddu luuqad bay ku hadashaa. Afka Carabiga marka la joogo waxaa la yidhahaa luuqatu saxaafa. Suuquna wuxuu leeyahay luuqad buu leeyahay. Suuqu luuqad buu leeyahay, ganacsigu luuqad buu leeyahay, diblomaasigu luuqad buu leeyahay, siyaasiguna luuqad buu leeyahay uu ku hadlo. Liidharka dadka hoggaaminaya ee mustaqbal ka doonaya ee ummadda soo hor istaagaana luuqad uu dadka kula hadlo ayuu leeyahay. Intaaba horta kuma hadal Axmed Ismaaciil Samatar, iyadoo beesha Samaroon ee sharafta leh ee magacoodoo dhan uu qaatay ama aan siiyey aanay geyin oo dad sharaf loo karaamo leh ay yihiin, haddana waxaan odhan karaa waa lo'dii la yidhi oo kale, dabada ama xumbo kula jirtay ama xaar kula jirtay. Jees jeeskiisa waxaan ka fahmay gabaygii ahaa ama xigmaddii ahayd: daabaca ninkii kugu dhuftay ee daabka kuu celiyey iyo kii dulashanay ku yidhi wax isma doorshaan. Aan idiin furfuro tuducaas gabayga ah. Waxaa laga yaabaa luuqadda suugaanta inta badan dadku inaanay ay duuduub u qaataan. Daabaca ninkii kugu dhuftay ee daabka kuu celiyey waaba ninkii ku dilay oo waad og tahay isaga, waa ninkii kugu dhuftay, nabarka kugu dhuftay weeyaan. Iyo kii doloshanay ku yidhi, doloshanay tii xumaydee. Doloshan waxa weeyaan waa qof nabar ku dhacay ama la dilay ama la jebiyey oo si xun u sii socdo weeyaan, amaba waa baga oo kale, allaylehe baga oo kale weeyaan. Horta Samatar haddii uu Somaliland wax yeeli karo mar hore uu yeeli lahaa, isaga iyo dadka la midkaahiba mar hore ayay Somaliland wax yeeli lahaayeen, laakiin waxba waana yeeli karin. Soomaalina waxba uma tari karo, midnimana waxba kama galo, kala tagna waxba kama galo, ictiraaf Somalilandna waxba kama galo. Samatar waxaynu odhan karnaa dee odayguu ka soo saaqiday jaamacadihiisii iyo xilligaas markay gaaladu dadka waaweyneed ayjkiisan oo kale ahee gaalada ah ama caddaanka ah ama reer galbeedka ee dhulkii ku soo dhaqmay markay gaadhaan, retire baa laga dhigi jirayoo qol baa la iskaga soo xidhi jirayoo waraaqo fara badan baa loo keeni jiray iyo bogosyo qalimaa baa loo keeni jiray. Waxaa la odhan jiray, war intaad dadka qarribi lahayd waraaqaha ku faygaro wax ku qor. Waxaa u dan ah inuu galbeedkiisa iskaga noqdo oo waraaqahaas inuu iskaga faygfaygaro wax ku qorqoro uu markaa wakhti u helo. Barnaamijkeennan iyo mid la mid a, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.